Madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ula dhaqmi doono sidii Madaxweyne Farmaajo ula dhaqmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Farmaajo inuu dictator yahay, nimaan waxba reeben yahay, nimaan waxba xeerinayan yahay, wuxuu ku tijaabiyo fariin uga diraya ummadda Soomaaliyeed weerarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur 17-kii bishii December 2017-kii. Badbaado qaranyo uga cabsanaya, wuxuu uga cabsanayaa Habar Gidir ma ahan, Murusado ma ahan, Xawaadle ma ahan, dabcan Xamaraan ka hadlaya markii la yidhahdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu isku dayey inuu qaato buuggii iyo taladii buuggii Farmaajo lasoo siiyey, meel mariyo wixii Farmaajo u suurtageli waa laano. Farmaajo wuxuu ahay nin Daarooda, nin Mariixaana, nimaan Xamar deganayn. Adigu waxaa taa nin Hawiyaa, waxaa taa ninkii Badbaado Qaran maaragtay ciidamada isku soo dibaritay, waxaa taa ninkii xoogga uga celiyey Farmaajo inuu wadankan siduu raba ka yeelo, dictator noqdo, 2 sano ku darsado ayaa taa. Marinaayo wixii wiil iskugu soo baxay Abgaala waad ogeed. Maamulka Jubbaland gaara u istaagay, khalaas, doorashadoodii qabsan doonaan. Hambalyo madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland. Waxaan dhegaystay khudbadiisii koowaad oo dhowr daqiiqo ahayd. Waxay ahayd khudbad qiimo leh, sharaf leh, odatinimo, mas-uul, waayo aragnimo, bisayl ku jiro, aad u qiimo badanay ahayd, oonan arag mas-uul Soomaaliyeed oo sidaas u hadlay. Caruurtaada ha ku korsanin, ha ku quudinin wax hooyo Soomaaliya ay ka oynayso, ha yeelin. Dadkan daruufaa meesha keentay, dadka iyo dowlad, dadka iyo dhulkana dadkaa qaalisan.